Bar waxseebiyana lambar 4 beebikaash ma saaraayo mooto bajaajka anigaa le waa u jeedaan buuggeeda waa cusubya waa ii kala kacday. Magaalada Muqdisho ayaa ii shidan. Ma doonayay inaan beebikaash qaado. Fiidiyoga laygala saara saaxiibadaada gaarsii. Haddaadan shaabto wadanin ha isku halaynin inaad ii istaagto ama aad soo raacdo. Maanta waa socdaa magaaladaa u socdaa bajaaj cuseeb eh Catoosh Yare oo milikiile bajaaj noqday buug waali ah waxa dhan way kala kacsantahay. La socda waa dhaqaaqaynaa buugga waa kan magaalada u soconaa sharciyada waxa dhan waa la dhammaystira way kala kacsan tahay. Waddooyinka magaalada u socdaa waa socdaa waa dhaqaaqayaa. Hala kala kiciyo fiidiyoga laayg badan hala saaro. Shacabka Soomaaliyeed waxaan idiin leenahay waa maalin kale oo aan ku damaashaadayno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Bajaajtii ugu shidhneed Catoosh Yare oo bajaaj waali ah iibsaday. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan been waa iyo waxaas waa inay dhahaanaa laga yaabaa, laakiin waa reality ee xaqiiq. Waxaad u jeedaan waa buuggeedii oo aad u kala kacsan magaalada u socdaa. Hadda waa u jeedaan waa damaashaadayaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walbaa joogtaan wakhti walboo idiin tahay wacanoo wanaagsan. Waxaan idiin leenahay soo dhowaada, jawiga hala soxo, xaaladda hala ookeeyo, jawiga dhagdhaga laga dhigo. Waa damaashaadaynaa anaga meel walbaan tagaynaa. Marka magaalada dhex soconaa waa u jeedaan asxaabteena qaaliga ah maanta waa kala kacsan tahay. Haddii aad daawanaysa fiideogan waxaan ku leenahay comment qurux badan soo qor. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Dadka qaar waxay dhaheen Catoosh Yare codkiisa ma lumay. Maanta bajaajkan ayaan ku dhex damaashaadayaa. Wax waali la dhahay ma jirto, qof walba jooskiisa asagaa leh, qofaan ka waale ma lahan. Aaday iigu kala kacday. Waa dareemi kartaa codkayga wuxuu lumi male. Haddii aad rabtaan waa ku hadlaa. Halkani waa Durdur Media, waa saaxiibkiin Catoosh Yare oo maanta ku damaashaadayo bajaajtii uu asaga lahaa. Magaalada Muqdisho ayaa dalxiis aad waali ah ayaan ku soo bandhigaynaa, dalxiiskaasi oo aan ugu talagalnay maadaamuu bajaaj cusub aan soo iibsaday in aan ku dhex maro waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Shacab aad u fara badan ayaa caawa daawanaya fiidiyogan. Asxaabteena waxaan leenahay meel walbaa joogtaan hala kala kiciyo, laayg hala saaro. Darwalka ugu shida waa masaryaxaaska aad u weyn. Marka waxaan idiin leenahay meel walbaa joogtaan iyo wakhti walboo idiin tahay wacan oo wanaagsan ayaan idiin leenahay. Soo dhowaada. Codkayga ma dhumin, dad ma waalo, qof walba jooskiisa waaye. Waa arkaysaan buugga waa kan waa la haayaa. Aaday u kala kacsantahay maanta magaalada dhexdeeda, damaashaad kala kacsan oo aad u shidan waaye. Haddii aad daawanayso waxaan ku leenahay soo dhowow.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo matoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Waa mooto cuseeb ah, Catoosh Yare way u kala kacday. Inta ka xun ku furbaas waa ma fahan. Inta ku faraxsan soo dhawaadaa leenahay, inta ka xunna aadan u cambaaraynaynaa. Wakhti walbo iyo jawi walbo iyo marxalad walbo aad iyo aad waa idiin jecelnahay. Waa dareemaysaan magaalada aaday u shidataa beryahan. Kala kicis waali ah ayaa jiro. Waa kala kiciskii ugu shidhnaay ee magaalada. Marka waxaan idiin leenahay bajaajta ayaan weli ku dhex soconaa, magaaladan dhex wareegaynaa, damaashaad waali ah, damaashaad kala kacsan. Aniga beri beri waa bes, iskaabulanimadan waa bes, aniga bebi kaash waa bes, waa ma fahan. Bebi kaash ma rabi, bebi kaash ma doonayay, mucaarad ma doonayay, muxaafid waxaan leenahay soo dhowow. Wakhti walba aadan idin jecelnahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay sida aad noogu kala kiciseen waa ku mahadsantihiin.
Anagana waxaan u taaganaa waa farxaddiina, waxaan u taaganaa waa reereentiina. Waxaan jecelnaa mar walbo in aad faraxsanaataan. Waa u jeedaan jabi aad u macaan, bajaad aad u kala kacsan, damaashad aad u shidan, galab kale oo jabiga aad jabigana iska sax haddii kala bax wa xunka Xamar neceb baas ku tax. My name is Catoosh, iska sax markaan soo gala saaxib, iska bax naftaada una ma fahan. Intii Xamar neceb waxaan leenahay dhulkaa la go'o. Waxaan leenahay Xamar way shidan tahay, waa magaalada Soomaaliya ugu shidan. Muqdisho, I am very happy like to me. Muqdisho love to me. Muqdisho aad baan u jecelnahay, waan ku damaashaadaynaa, meeshaa doonaan ka maraynaa, saan doonaan u soconaynaa. Waa u jeedaan marka waddadaan dhex maraynaa, waddadii ugu shidhnaad waaye magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Saaxiibkiin Catooshar way u kala kacday aadoo weyn. Waxaan salaamayaa reer Maleesiya, waxaan salaamayaa reer Kenya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda in xarunta Shaaciyo Dool, oo ah xarun u taagan u adeegista shacabka Soomaaliyeed, ay kuu keentay xirista ilkaha, buuxinta ilkaha, bixinta ilkaha iyo dhammaan adeegyada khuseeya ilkaha, kuwaasi oo lagugu qabanayo qiimo dhimis aad u ballaaran. Xarunta sidoo kale waxaa diyaar kuga ah Doctor Shaaciyo Dool, oo ah doctor takhasus u leh xirista ilkaha iyo bixinta iyo waxyaabaha khuseeya ilkaha. Waxaana shacabka Soomaali lagu wargelinayaa in xarunta shaqadeeda ay bilaabatay, islamarkaana shacabka loogu adeegayo gacmo furan. Haddii aad doonaysa in aad ilkaha xirato ama aad iska bixiso ama buuxiso, xarunta Shaaciya Dool oo ah xarun u taagan dhammaan adeegyadaasi ayaa waxay kugu soo dhaweynaysaa gacmo aad u furan. Waxay faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo, ama hadda gaar xarunta Shaaciya Dool adiga oo dhammaan adeegyadaasi lagu fulinayo. Mahadsanadeen.
Waxaan salaamayaa reer South Africa, Tanzania, Uganda, Kambala, sidoo kaleenta Zambia. Waxaan salaamayaa Norway, waxaan salaamayaa Ingiriiska, waxaan salaamayaa reer Maraykanka, waxaan salaamayaa Shalambood, Janaale, Jamaame, Jilib iyo meel walba oo ay ku nool yihiin dadka Soomaaliya. Reer Jowhar waa idiin salaamayaa, Gaagaale, Beledweyne, Hiiraan, Samareeb iyo dhammaan xitaa Beledweyne ha ka reebin Puntland waa idiin salaamaya dhammaantiin. Reer Somaliland now halkan baa idinka salaamayna, ma fahan? Now waa idiin salaanay. Somaliland waa idiin salaanay, inkastoo xurguf yar ee jirta, laakiin Somaliland dad lajan ah ku jiro waa salaamayaa. Haloo mudana Muuse Biixi, inaa i xirayna ma ii saxiixi, ha imaadee askartaada iga leexji, ma fahan? Magaalada meel iga seexi, iga farxi. Waa idiin salaamaynaa dhammaantiin meel walbaad joogtaan. Warka anaa kacee Farmaajo waa ii kala kacday, ciidanka baqaay male, dalkaygaa joogaa, waddankaygaa joogaa, Soomaali baan ahay. Dadka qaar dhahay Catooshare Afrikaan iyo kaas, dalka dhan waa wada Africa. I am African, the best Somali like. Aniga Afrikaana ahay, adiga Soomaaliga Afrikaana ta. Haddaa israacno meel kala tagno Afrikaanana. Marka dhammaantiin aadoo weyn dad muslimaa nahay, aadan idin jecelnahay. Waxaan joognaa waddada dhexdeeda. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan idin leenahay fiideoga hala kala kiciyo, hala sheergareeyo, dad badan hala gaarsiiyo. Waa saaxiibkiin Catooshare iyo mootada cuseebka ah iyo sidoo kaleente mootadii ugu shidhneed. Dhammaan daawadayaasheenna aad iyo aad baa u salaamaynaa. Waxaan idin leenahay waa idin jecelnahay, sida aad noo jeceshiin ka daran baa idin jecelnahay. Waan soconaynaa, gebagabadaas soo gaarnay. Shacabkayga, taageerayaasheeda, dadka aadka ii jecel waan jeclahay. Marka waxaan idin leenahay na soo dhaweeya, meel walbaa tagaynaa. Dadaa waxay dhaheen Catooshare ee Turkiga baamiya ma aadi rabtid miya? Baraada Turkiga waa aadaa, Kenya aadaa, xitaa Ingiriiskan taga. Rajadeeda waa weynta, meelaan tegi karin adduunka ma jirto. I am Somali lion, ma fahanti? Aniga waxaan ahay qofka ugu horeeya ee Soomaali ugu caansan marka laga hadlaya xagga Soomaaliya, sida aan aniga aaminsanahay, ma fahanti? Marka idinkana waxaa la rabaa inaad is soo dhawaysaan oo aad ii kala kicisaan. Garawe dadaa saaka iga soo wacaya oo dhahay Garawe maad imaadid. Garawe waa jeclaa inaan imaado. Reer Garawe Saciid Cabdulaahi Deni waa salaamayaa iyo dhammaan dadka reer Garowe. Madaxa ii saarantiin waa imaanayaa. Koonfur Galbeed waa taga, meel walbo oo ruux Soomaali ah uu joogo inaan tago ayaan jeclahay. Marka shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad waa idin jecelnahay. Waxaan idin marka asxaabta gebagabadaa soo gaarnay, aadaa idin jecelnahay. Shacabka Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, madaxa noo saarantiin, waxaan idin leenahay soo dhawaada waqti walbo idin tahay. Waa idin kala kicinaynaa, noo kala kiciya. Waxaan idiin leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya israacdo. Maanta magaalada dhexdeeda waa mootadeyda kabata, waa ii kala kacday, magaalkaa ii shidan, damaashaadka adduunka waaye, ma fahant? Marka ceerin cune calooshuu ka bukaa baraada ama qusul ama barar, ma fahante? Hala kala kiciyo. Waxaan idiin leenahay waa saaxiibkiin Catooshare. Marka asxaabay, waa soconaa, gebagabadan waa soo gaarnay, waddada dhexdeeda waaye. Haddii aad halkan ka sayso, waxaa kaa doonaynaa inaad commentiga noo soo qorto oo aad love noo saarto, like noo saarto, noo kala kicisaan magaalada halashada. Fiidiyogan ha noqdo fiidiyoga ugu daawashada badan leh toddobaadkan. Waxaa la rabaa inaad gaarsiisaa 1 milyan oo like ah. Iskoor hala jubiyey, weli ma dhicin video 1 milyan like gaari, laakiin idinkaani laga rabaa inaad gaarsiisaan 1 milyan oo like ah. Hala kala kiciyo. Haye haye, waa u jeedaan, waa kuu shidantaa moo kala kicis waali eh shaacaa wadata. Marka asxaabta, barnaamijkeenna waxaan rabnaa inaan inta ku soo gabagabayno. Jaadka dhexdiisa waa la kala kicinaa, kala kicis waali ah, layga la saaro, hala sii sheergara. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduudo. Bye bye.